A narrative and a perception about the Somalis in this country. Somalis, not only are they in Djibouti or in Somalia, Somalis have a congresswoman in the US. Somalis have a minister, there's a Somali minister of housing in Canada. So Somalis, wherever they are, the citizenship where they belong is where they are loyal to. And I saw to the constitution as a member of parliament. So I treat me as a Kenyan Somali.
Kulan wanaagsan mar kale, ismaqal aboon saaxiibayaal dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Soo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno arrimaha dalka Kenya ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa hadduu guulla saamaxo. Barnaamijkeenna ayaana waxa uu daaranaan doonaa xiisadda maanta ka qabsatay xarunta golaha shacabka baarlamaanka dalka Kenya wasiirka difaaca qaranka Kenya Aadan Barre Ducaale, Soomaaliga isaga noqday markii labaad wasiir difaac qaranka Kenya kadib markii uu magacaabay madaxweynaha dalka Kenya oo saaxiibo dhow ay yihiin, William Samoei Ruto. Haddaba baarlamanka marka uu hortegay isagii xubno ka mid ah golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa wax laga weydiiyey hantidooda iyo weliba su-aalo la xiriira hogaaminta ay wasaaradaha loo dhiibay ku qaban doonaan, iyadoona Aadan Barre si gaar ah loogu xaglinayay marka laga hadlayo maadaama uu yahay wasiir qaran difaac Soomaaliya haddii ay kusoo duusho wadamada deriska iyo weliba arrimo la xiriira hogaaminta iyo sida uu ka yeeli lahaa. Haddaba waxa uu noqday Soomaaligii ugu lacagta badnaa marka laga hadlayo siyaasiyiinta dalka Kenya oo isagu ay la anfariireen marka laga hadlayo dhaqaalihiisa guud marka uu sheegay shacabka kale ee Kenyaanka. Soo dhowaada barnaamijka, waxaa marti noogu ah saaxiibkii Cabdiraxmaan oo isagu la socday dhacdada maanta ka qabsatay Aadan Barre xarunta baarlamaanka dalka Kenya. Intaanu gudagelin barnaamijka, noo share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga channelkana rukunta oo subscribe saarta si aysan kuu seegin dhacdooyinka iyo warbixinada aan halkan idinkula wadaagno. Cabdiraxmaan, soo dhowo. Aadan Barre, wasiirka difaaca qaranka Kenya, baarlamanka ayuu hortegay, inagoo ogeyn in ay u baahan yihiin kalsoonida baarlamanka inay helaan, su-aalana laga weydiiyo si loo ogaado dakhligooda, maadaama ay qabanayaan howl qaran oo lacag laga yaabo inay lunsan karaan, si loo ogaado marka uu xilka wareejinayo iyo haddii laga qaado iyo dhaqaalihiisa guud. Bal soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, Aadan Barre Ducaale maanta wuxuu hortagay baarlamaanka, waxaana halkaasi lagu karbaashay isagoo su-aalo culus laga weydiiyey. Marka hore waxaa la weydiiyey hantida Aadan Barre Ducaale, wuxuuna sheegay isaga inuu leeyahay in ka badan 230 neef oo geela. Sidoo kale wuxuu sheegay in hantidiisa ay gaarayso 870 milyan oo shilinka Kenya ayuu sheegay. Teeda kale, Aadan Barre Ducaale waxaa wax laga weydiiyey maadaama hadda isaga uu yahay wasiirka difaaca dalka Kenya, ninka u taliyo, aan yidhaahde taliyaha booliska dalka Kenya uu yahay nin Soomaaliya, teeda kale DPP ga uu yahay nin Soomaaliya. Marka waxaa la dhahay, maxay tahay sababta Soomaalida gacanta loogu geliyey ammaanka dalka Kenya? Marka wuxuu sheegay in Soomaalida aysan waxba ka ahayn dalka Kenya markii loo fiiriyo wadamada kale. Wuxuu soo qaatay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongresska dalka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu soo qaatay ninka wasiirka ka ah dalka Canada. Wuxuu sheegay Soomaalida meel kasto caalamka ay tagaan waxay ku biiraan mise wax ka noqdaan dadka ka taliyo wadamadaasi. Wuxuu sheegay isaga in uu diyaar u yahay in uu Kenya ka difaaco shakhsi kasta oo kusoo duulo Soomaaliya. Waan ognahay Aadan Barre waa nin Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey haddii Soomaaliya ay kusoo duusho dalka Kenya, muxuu uu sameyn lahaa? Wuxuu sheegay isaga inuu yahay nin Kenyaan ah, uuna diyaar u yahay in wadan kasta uu ka ilaaliyo in ay kusoo duulaan dalka Kenya.
Waa hagaag. Bal waxaa sheegtay in haddii Soomaaliya ay kusoo duusho Aadan Barre, dadka su-aashaasi waxaan jeclaan lahaa in aysan weydiinin baarlamaanka dalka Kenya marka laga hadlayo, inagoo og in Aadan Barre uu safaro badan ku tegay Soomaaliya, ka qayb galay xaflado inauguration oo markaasi madaxweynaha Jubbaland tii Xasan Sheekh, inta badanna waxa uu sheegi jiray walaalaheena Soomaaliyeed dalka deriska ana. Maxay tahay caadifada keenaysa in guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada su-aalaha caynka ay weydiiyaan?
Aadan Barre waa nin Soomaali ah. Aadan Barre inkastoo uu yahay nin Kenyaan ah, haddana waa nin Soomaali ah. Qof kastoo Soomaaliya waan ognahay wuxuu aad u jecel yahay dalkiisa hooyo. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu doonaya in Soomaaliya ay horumar gaarto. Waan ognahay Soomaaliya hadduu maanta wax qabsado in shakhsi kasta oo Soomaaliyeed uu ka naxayo. Marka Aadan Barre Ducaale maadaama uu yahay wasiirka difaaca dalka Kenya, waa in wax laga weydiiyo in uu Kenya uu ka difaaci karo Soomaaliya.
Waa hagaag. Bal dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, Aadan Barre almost 230 iyo dhowr, maxaan ku rahdaa, neefo geela.
Hantidaasi xaggee uu ka tabcay?
Aadan Barre Ducaale waxaan ognahay in ka badan 20 sano wuxuu ku jiraa siyaasadda, isagoo intaasoo jeer soo noqday xildhibaanteeda kale. Aadan Barre ganacsi fara badan ayuu ku leeyahay dalka Kenya, maqaaxiyo ayuu leeyahay, hoteelo waaweyn ayuu ku leeyahay dalka Kenya, waan ognahay, Gaarisa, sidoo kale Nairobi. Aadan Barre Ducaale warbaahin ayuu leeyahay, waan ognahay. Aadan Barre Ducaale waa nin iskuulo fara badan ku leh dalka Kenya oo private ah. Aadan Barre Ducaale hanti la'aan ma ahan, familku ka dhashana waa la garanayaa, waa family aad iyo aad hanti fara badan u leh. Marka hantidiisa hadduu ku qiyaasay inay tahay 870 milyan, walaahi an waxaan u maleeyaa in uu wax yar qariyey, laakiin waa si isaga uu sheegay waaye.
Waa hagaag. Bal marka laga hadlayo in wasiir difaac qaran Kenya markaasi loo magacaabay, maantana su-aalo wax laga weydiiyey bajetkiisa sanadlaha iyo weliba dhaqaalihiisa guud inta ay gaarayaan, oo markaasi sanadkii uu sheegay inay soo gashay lacag dhan 10 milyan oo shilinka Kenya. Bal maanta miyay ku ekayd guud ahaan in xilkaasi uu la wareego, mise waxa ay ahayd mid markaasi hordhac u ah oo arrimaha wax laga weydiinayo inta aan la dhaarinin oo xilka uu la wareegin?
Aadan Barre Ducaale hadda imtixaanka ayuu maray. Marka baarlamaanka ayaa kasoo saari doonaa go'aan in uu ku baasay imtixaankii maanta laga qaaday mise in kale. Maanta ayaa la ogaan doonaa haddii uu ku dhacay imtixaanka. Madaxweynaha waa loo sheegi doonaa, waxaa la dhihi doonaa ninkan imtixaanka uu ku dhacay oo nin kale soo xulo. Haddii uu ku baasana, waxaa la dhihi doonaa ninkan uu baasay. Waxaan ognahay asbuucan baarlamaanka waxay qaban doonaan, waxay su'aalo weydiin doonaan dhammaan shacabkii loo doortay inay noqdaan mise ka mid noqdaan golaha wasiirada dalka Kenya. Marka Aadan Barre Ducaale hadda muusan noqonin weli inuu maxaa la wasiirka difaaca dalka Kenya. Imtixaanka ayuu maanta maray. Marka go'aanka waxaa gaari doonaa baarlamaanka, kadibna magaciisa waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha.
Markaad eegto su-aalaha la weydiiyey, falcelinadiisa iyo weliba soo bandhigidda qaabka uu markaasi wasaaraddaasi ka yeeli doono, adiga Cabdiraxmaan maxaa ku baxay?
Aadan Barre Ducaale waa nin siyaasi ah. Aadan Barre Ducaale waa markii u horeysay uu noqonayo mise ka mid noqonayo golaha wasiirada dalka Kenya. Qaabkii ugu jawaabay su-aalihii la weydiiyey, walaahi waa qaab cajiib ah. Su-aalihii la weydiiyey si fiican ayuu uga jawaabay. Wuxuu ka hadlay Soomaalida ayuu ka hadlay, aad iyo aad ayuu difaacay. Wuxuuna sheegay Soomaalida in ay ka mid yihiin shacabka Kenyaanka, wuxuuna sheegay in ay qofna marti u ahayn, ayna leeyihiin dalka Kenya. Waan ognahay gobolka Waqooyi Bari waa gobol ay leedahay Soomaalida. Soomaalida dalka Kenya waxay ku leedahay intaasoo baarlamaan, maxaa la baarlamaan ay ku leedahay, waxay ku leedahay senataro, waxay ku leedahay barasaabyo. Marka wuxuu sheegay in Soomaalida ay dalka Kenya ay leeyihiin, ayna qaban doonaan mise la wareegi doonaan xukunkiisa dhowaan. Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale in mar aan dhaweyn uu sheegay in ay Soomaalida gaari doonaan heer ay noqdaan madaxweynaha dalka Kenya. Marka qaabkii uu uga jawaabay su-aalahaasi qaab cajiib ah ayay ahayd. Waxaana filayaa in ay ku qanceen baarlamaanka, magaciisana ay u gudbin doonaan madaxweynaha si uu si rasmi ah ugu dhaariyo jagadaasi.
Waa hagaag. Ma la isdhihi karaa maadaama ninkan saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha dalka Kenya Aadan Uhuru Kenya aan iraahda William Samoei Ruto, tilmaamay hadal kuma jiro, in ay tahay waxyaabaha baarlamanka la marinayo in mala awaala iska tahay, islamarkaana go'aanka madaxweynaha xitaa haddii ay diidaan uu gelin karo, maadaama ninkan rafiiq dhow ay yihiin, mise sharciga Kenya ayaa ka xadidi karaa mar kale William Ruto inuu diidi karo haddii baarlamanka ay soo diidaan, ayna ku qanci waayaan su-aalaha iyo weliba qaabka hogaaminta leh ee wasaaraddaas uu ka yeeli karay Aadan Barre?
Marka hore dadka maanta ka qaadayay imtixaanka waa dad ay isku xisbi yihiin. 20 qof ayaa ka qaadayay imtixaanka, 12 isku xisbi bay yihiin, sideedna waxay kasoo jeedaan xisbiga Azimio ee Raila Amolo Odinga ay kasoo jeedaan. Marka hadday isku raacaan 12 qof inay ninkan uu baasay, marka madaxweynaha si rasmi ah ayuu u dhawaaqi doonaa in Aadan Barre Ducaale uu yahay wasiirka difaaca dalka Kenya. Aniga ahaan waxay u muuqataa in maanta waxa Aadan Barre uu sameynayay, dastuurka ayaa saa qoraya in ninka markii loo doorto jagada wasiirnimo waa in uu soo maraa baarlamaanka. Laakiin Aadan Barre Ducaale inkastoo oo maanta uu hormaray baarlamaanka, waxay u muuqataa inay tahay iska mala awaal, maadaama si rasmi ah lagu dhawaaqi doono inuu yahay wasiirka difaaca dalka Kenya. Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale iyo William Samoei Ruto inay yihiin saaxiib aad iskugu dhow. Waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale uu marar fara badan sheegay in isaga uu iska dhaafi doono siyaasadda haddii uu William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Haddana way dhacday.
Waa hagaag. Bal gabagabadii ayaan isla soo garnay. Hal su-aal: maalmahan waxaa jiray in baraha internetka aad markaasi loo hadalhayay kadib markii su-aalo uu laga weydiinaya bajetyada gobolka Waqooyi Bari Aadan Barre, oo isagu la sheego inuu yahay ninka cusbada iyo dhadhanka u yeela marka laga hadlayo baarlamanka.
Taa iyada haddii uu wasiir noqdo, yaa bedeli kara?
Aadan Barre Ducaale hadduu ka baxay baarlamaanka, waxaa soo galay halyeey Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Faarax Macalin ayaa bedeli doonaa, maadaama uu ka maqnaa baarlamaanka. Hadda dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale la tabi doono, balse uu Faarax Macalin isagana uu soo muujin doono.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu Cabdiraxmaan. Guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ee la xiriiray arrimaha dalka Kenya oo Aadan Barre iyo weliba waxa uu kala kulmay xarunta baarlamanka dalka Kenya, oo iyagu maanta xildhibaano gaaraya ku dhowaad dhowr iyo 20 ay ka qaadayeen su-aalo la xiriira ee qaabka uu u maamuli karo wasaaraddaasi iyo qiimeyn lagu sameynaya dakhligiisa, waxa soo galay iyo weliba hantidiisa guud oo markaasi uu leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Khaliif. Tan iyo kulanti dambe intaa dib ugu kulmeyno barnaamij, warbixin, warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.